Saddexdan waxaa ka mid a dad cilmiga bartay, haddana la su'aalayay, dhahaya saasaan u baranay, la leeyahay maya, uma aadan baranina. Ayagaana waxaa laga bilaabaya dadka marka ugu horreysa naarta lagu shiday, walciyaadu billaah. Sidaa darteed waxaa la doonayaa, haddaan nahay oo aan u baahan nahay daalib naajix fi lcilmi, arday naajix ku ah cilmigiisa, markii la rabo in la soo saaro, sida kitaabku shiikhu uu noogu bilaabay oo yacni ma aragtay naloo baraarujinayo, inaan marka ugu horreysa aan ka bilaabno waajibaadka, ikhlaaskana aan u hormarino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، علم الإنسان ما لم يعلم. Waxaan maanta ku kulannay, saad ogeydeenba, xafladdii khitaamka kitaabkii Bugyat Almutafaqih. Walilaahi alxamd. Kitaabku dhammaad ma ahan. Kitaabku insha Allahu tacaala, sheekha Ilaahay barakeeyo, kitaabku waqtiguu soo waday, kitaabku qayb horuu lahaa, kana waa qaybtii labaad ama fadhigii labaad ee ku saabsanaa yacni akhrintiisa. Marka akhrinta kitaabku may ahayn maanta markii ugu horreysa kitaabka la akhriyey. Sheekhu kitaabka goor mar horuu maray, dul maray, haddana mar labaadkiiba ahayd. Walilaahi alxamdu, kitaabka hadda waa noo dhammaaday qaybtiisii koobaad, cibaadaadka iyo intii raacsanayd. Fadhiyo badan kadib, dadaal badan kadib uu sheekhu muujiyey, Ilaaha barakeeyo. Marka maanta waxaan u fadhinay inaan soo khatinno qaybtaa koobaad oo aan ku soo khatinno inaan ku soo khatinno kelimaad ay bixin doonaan qayb ka mida dadkii ka qayb qaatay kitaabka.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن شاء الله kelimadeena un waxay noqon doontaa mahadcelin. أولا قبل كل شيء waxaan mahadcelinayna Allah caza wajal oo nagu mana sheegtay nimcooyin badan. Nimcooyinkiisaasi haddaan dhahno waa koobayna, aanan koobi karin, ayna kow ka tahay iyo amni iyo istiqraar iyo sixa walcaafiya, oo kutaabkeenaan bilowgiisi ilaa dhammaadkiisii calaaqa muhiim ah la lahay. Dabcan waxaan bilownay kitaabka anagoonan ka fikiraynin amni xumo ama meel kitaabka lagu akhriya. Taasna waa nimcada Allah caza wajalla uuna siiyey iyo caafimaad aan ku bilownay kitaabkeena ilaa aan ku dhammaysanay, hadday noqon lahayd sheeqayna oo darsigii maalintuu bilaabay ilaa ay maanta nala joogay, iyo ardaydii oo anagana qayb aan ka ahayn aan ku bilownay si caafimaad ku jira, alxamdu lilah, aanan ku dhammaysanay. Marka aan Allah caza wajal ugu mahadcelina nimcooyinkiisaas badan. Alxamdu lilah, wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sheekheena adoctor Alwaalid Sheekh Yuusuf Axmed oo kitaabkaani juhdi badan badan geliyey, hadday noqon lahayd qorista kitaabka iyo hadday noqon lahayd akhrintiisaba, maalinna aanan baaqanin oo dharaar iyo habeenba nala joogay, juhdi badanna ku bixiyey in kitaabkaasi aan bilaabanaa si amni uu ku jira, caafimaad ku jirtane aan ku dhammaysanan. Allah caza wajal waxaan ka baryaynaa inuu ka yeela fii miisaani xasanaatih yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Tan saddexaad, insha Allah, aanan kusoo gabagabaynayo waa mahadcelin aan u mahadcelinayo tulaabtii, ardaydii ka qayb qaadatay kitaabka min bidaaya ilaa nihaaya, oo maalinna aan ka maqnayn oo habeen iyo maalin soo jeedeen, qaarkoodna guruub guruub u fadhiyeenoo isku yani kala faa'iidaysanaya dhexdooda hadday noqon lahayd. Kulligeen waxaan Allah caza wajal ka baryay inuu ka yeelo cilmi naafican oo anaga iyo ummaddii naga dambaysaba anfaca, insha Allah. Intaasi marka insha Allah waa mahadcelinteydii, waxna kuma daraaya. Hada fama axsant famin Allah, wama akhtat faminii wamin ashaytaan, wallahu subxaanahu watacaala barii'un min dalik.
Runtii aniga waxaan ka mid ahaa ardadii wax ka faa'iidaysanaysay sheekha, Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo. Laakiin markaan soo koobo, waddankan waxaan imiday sheekha oo aan ka xasuustaa asigoo ka hadlaya maalin markaan imaanayay Sweden, sheekhoo khudbaynaya jimcaha la soo kulmay, kana hadlaya ikhlaaska. Runtii Aayaddu wuxuu ka khudbaynayay waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca. Marka xoogaa ikhlaaskay aada u baraarujinaysay iyo qofku waxa uu niyeysan yahay. Waxaa marka fadli ilaahaya inaan maanta haddana aan kitaabka khatimkiisa xoogaa yacni oo ismudaabaqaynayo inaan xoogaa cilmiga yacni sheikha markii uu ku bilaabay noo bilaabay kitaabka, yacni wuxuu ka bilaabay yacni cilmiga, marka dalabulcilmi ayuu ku bilaabay. Marka inta aan ma aragtay runtii aan aad uga xasuusto oo aan is iri in la sheegay aada muhiim u tahaan dul mari doonaa insha Allah xaggayga. Runtii markaad fiiriso annagu sida badan waxaan isku baraarujinnaa, baraarujin badanna noogama baahna, arkaan dunya. Arkaan dunya Ilaahay subxaana wa tacaala hal aayadu ku koobay oo Ilaahay uu leeyahay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaal walawlaad. Shantaasaa Ilaahay arkaan dunya Ilaahay ku koobay. Marka iyadu sida badan yacni noogama baahno. Mar walba waxaa la yidhi qofku markay dadku isu yimaadaan, cilmigaan rabaa inaan gadaal ugu soo noqdo, markay dadku isu yimaadaan inta ay isku baraarujiyaan inta ugu badan waa shantaan. Adduunyada waxaa ugu horeeya la yidhi waxaa la yidhaha allicb. Maa huwa allicb? Cayaar maxaa la yidhahdaa? Licibka waxaa la yidhi shayga qofku inta ku daalo waxna uusan ka keenin waa licib. Marka sidaa darteed adduunyadii oo dhan arkaanteeda waxaa loogu hormarshay cayaar. Maxaa ku xiga? Rukniga labaadoo adduunyada waxaa laga dhigay allahw. Famaa huwa allahw? Lahw maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhi allahw waxaa la yidhahdaa alinshiqaal min alaclaa ila aladnaa. Qofku meesha Ilaahay u abuuray aa laga mashquulinayaa, waxaa la geynayaa meel hooseyso adduunyada ah. Maxaa ku sii xiga? Aziina. Maa huwa aziina? Ziina waxaa la yidhi dadku maanta oo dhan waxay kaaga sheekeynayaan almankax walmarkab walmalbas walmaskan, intaasoo qofku maanta o dhan kaaga sheekeynayaba. Yacni waa runtii ziinadii adduunyada, taasuna ayaduna noga baahano mar walbaan isku baraarujinaa. Intaas markii Ilaahay ku siiyo waxaa la yidhi waxaa gelaysaa wixii Ilaahay maalka Ilaahay adduunyada kaa siiyo tafaakhurun baynakum. Ayadana waxaa la yidhi faan baa ka dhalanaya. Ilaahayna muxuu Qur-aan ku yidhi? Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay mid kastoo faana Ilahay ma jecla. Waaba sii faantayoo hawsha waa lagu daaya. Maxaa ku sii xiga? Wa takaathurun fi lamwaali. Inta yartaahoo laga helana haddana waxaa la yidhi anaa kaa badan iyo anaa kaa badan iyo anaa kaa fiican ah, haddana hawsha soo gelaya la yidhi. Marka ugu dambaysa Ilahay wuxuu ku khatima: alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir. Saa isugu faanaysiin idinka dhanna marka dambe maqaabirtaasa u wada dhammaanaysaan. Arkaanu dunya marka markaan soo koobno shantaas kama baxsana. Kitaabkan maanta shiikhu noo bilaabay, khayr Allaha siiye, wuxuu kow nagu baraarujinayaa meeshii laga gelayey alcilmu fariida, cilmigu inuu fariido yahay. Yacni maxaa ka waxaa waaye waxyaalaha ugu horeeyo la baranayo waxa ugu horreysay waa arkaanulislaam. Arkaanulislaam ayaa shiikhu kitaabkan noogu soo koobay oo yacni runtii si fiican uga hadlay. Meeshii ugu horreysay baabka markuu shiikhu ka hadlayana wuxuu ka soo koobay cilmiga iyo furihiisa waxa uu yahay iyo natiijada yacni cilmigaasu qofka uu u yeelan karo, waxayna ku dhalanaysaa baa la yidhi sida loo baranayo. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin awalu man tusacaru bihim annaaru bihim yowma alqiyaamati, maalinka ugu horraysay dadka la waxaynayo, sheikha uu noogu soo khatimayo kitaabkan waa ikhlaaska. Qofku markuu rabo inuu diin barto, in marka ugu horreysa waxa ugu horreeya ay tahay cilmiga markuu baranayo inuu la yimaado ikhlaas. Laba shay oo aan miisaal rabo inaan kugu soo qaato. Ninbaa geed jidka marayay ayuu ka gooyey, uu yidhi sidaysan muslimiinta u dhibin geedkan baan goynayaa buu Ilahayna jannada ku geshay. Ninkii cilmiga bartay oo cilmiga bartay, dad saddexdan waxaa ka mid a dad cilmiga bartay haddana la su'aalayay dhahaya saasaan u baranay, la leeyahay maya, uma aadan baranina. Ayagaana waxaa laga bilaabayaa dadka marka ugu horreysa naarta lagu shiday, walciyaadu billaah. Sidaa darteed waxaa la doonayaa haddaan nahay Oo aan u baahannahay daalib naajix fi lcilmi, arday naajix ku ah cilmigiisa markii la rabo in la soo saaro, sida kitaabku shiikhu uu noogu bilaabay oo yacni ma aragtay naloo baraarujinayo inaan marka ugu horraysa aan ka bilaawno waajibaadka, ikhlaaskana aan u hormarino.
Alxamdulilah, ilahi baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliy kitaabka inuu noo dhammaado. Aniga kelmadeydu way kooban tahay, runtii ehelna uma yihi, laakiin kitaabka waxyaaluhu kaga duwan yahay kutubta kale oo fiqiga ah oo la qoray haddii aan wax ka tilmaamo, qofkii faahfaahin dheeraada ka rabana insha Allah tacaala duruustu way duuban tahay. Darsiga koowaad sheekha inoo faahfaahiyey, ilaah ha barakeeyo, sababta keentay kitaabka inuu alifo iyo kitaabka wuxuu kaga duwan kutubta kale. Marka wax ka mid a sheekha intuu sheegay iyo waxyaalo kaloo anigu laftirkay ii muuqdeen oo laga yaabo sheekhu inaga saxo insha Allah tacala waan ku darsan lahaa. Qodobka koowaad waxa weeye, kutubta intooda badan haddaad fiirisid oo fiqiga ka hadla, durba kitaab tahaara laga bilaabaa, laakiin kitaabkuu sheekhu inoo alifay, ilaah ha barakeeyo subxaana wa tacaala, inagana hagu anfaco. Marka koowaad muqadimuu sheekha u sameeyey oo ikhlaaska iyo qofka cilmiga baranaya lilah inay ka tahay, cibaadooyinkuna ay ikhlaas iyo niyo ay ku ansaxaan uu sheekha aada uga hadlay, qofkuna u baahan yahay mar walba inuu ku bilaabo. Waxaa ku xigtay faslun fi talab alcilmi alcayni, cilmiga in la dalbo oo gaar ahaan dalabulcilmiga ama cilmiga qofka si cayna qofka ugu waajibay. Culum waxaa jirta diinta ka mid ah waysan khasab ahayn ruux walba inuu barto, laakiin ay ku filan tahay ummadda in laga helo dad ku filan oo barta. Cilmiga qaarkiina qofku waa inuu iski qof walba u bartaa, qofkii ku waajibto oo cibaadadaas ay haysato inuu barto ay tahay. Marka labadaas sheekha inuu hormariyey kitaabka ka hor, kitaab tahaara ka hor, runtii waxaa la odhan karaa waa mima tamayaza bihi kitaabuhu inay ka mid tahay waa la odhan karaa. Midda saddexaad oo la sheegay waa kitaabku inuu ku qoran yahay luuqad sahlan oo carabi ah. Kutubta qaarkood oo la dhigo oo fiqi ah waxaad moodaa xalxiraale mooy wax kale ma moodid. Cilmiga waxaa loogu talagalay dadku inay bartaan, ila waajib saaran wey. Marka cilmiga in la sahlo diintay ka mid tahay oo Nabi sala allahu alayh wasalam waa garanaysaan axaadiista Bukhaari iyo Muslimka markuu dirayay saxaabada Yemen, markuu diray, yasiru walaa tucasiru, ha la fududeeyo dadka, ha loo fududeeyo wixii ay samaynayaan iyo wixii loo qabanayo, cilmiga la baray intaba isma diidayso. Marka kitaabka kutubta kale in badan oo ka mid ah wuu kaga soocan yahay. Waxaa ka mid ah kitaabka maadaama uu yahay kitaab casrigan la qoray oo sheekhu nala joogo, waxyaalo badan oo cusub baa adduunka kusoo kordhay oo aan horey u jirin. Marka iyaguna in la tilmaamo oo la caddeeyo xukunkood, wax badan oo ka mid ah kitaabku waa la gooni yahay ama waa kaga soocan yahay kutubta waagi hore la qoray in badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxyaalo badan oo annaga maanta aan haysanin oo waagaas jiray oo aan u baahnayn dadka in lagu mashquuliyo, taana waa jirtaa. Marka haddii aan hal tusaale aan ka soo qaado, waxaa ka mid ah zakada. Waxaan kusoo qaadanay kitaabu zakaa markaan maraynay in wixii beeraha ka soo go'a in laga zakayo, gaar ahaan haddii ay yihiin laba shardi laga helo: wax la quuto oo la cuno oo qofka bini aadamka ku noolaan karo inay yihiin waa mid. Midda labaad waa inay noqdaan wax la keedin karo. Marka hadda waxaa soo baxday hadda wixii aan waagi hore la keedin karin maanta waa la keediyaa, frinjeero in la geliyo iyo in muxuu ahaayey waxyaalo lagu shubo oo wixii muxuu ahay ka dhiga wax aan hallaabin baa jirta. Marka mas'aladaas hadda kutubta hore haddaa u noqotid ka heli maysid, laakiin kitaabkan way nagu taalaa arrimahaas xukunkood muxuu yahay. Sheekh wuxuu noo caddeeyey inaan waxba cibro ah aysan lahayn ee la fiirinaya asal ahaan cuntadan waa cunto oo dikhaar gashada mise ma aha. Marka kitaabka kutubta kale taas waa kaga soocan yahay. Waxaa ka mid ah oo kale masaa-isha qaarkood kutubta inta badan qaabka loo qoro qaab ka duwan inuu sheekhu usoo kaxeeyey. Laba tusaale haddii aan ka soo qaado waan kusoo khatimaya insha Allah tacaala. Kitaabu siyaam gaar ahaan haddii aad fiirisaan, inta badan culimada wax ka qoraan waxay sameeyaan, waxay fiiriyaan soon ahaan, soonkay fiiriyaan ee qofka saa'imka ma fiiriyaan. Soonka waxaan uga jeedaa, soonka horta shuruudihiis muxuu yahay, arkaantiisu maxay tahay, maxay yihiin mubtilaadku, maxay yihiin. Kadib waxaa laga yaabaa shuruudihii markaa fiirisid iyo arkaantii iyo mubtilaadkii iyo markay isu geysid, intaasoo dad qofba si bay u saamaysaa.
Qofba si bay u saamaysaa, laakiin waxaa ka sahlan oo runtii sheekha uu qaabka u qoray qofku markuu akhriyo uu fahmayo, waxaa ka sahlan in kitaabka loo dhigo dadka in dhankooda laga fiiriyo. Soonka haddii la yidhahdo dadka 10 qaybood weeye, qaybna arrimahan baa laga rabaa, soonkooda saasuu ku ansaxaa, ama haddii ay intaan ay buuxin waayaan soon lagama rabo. 10 qaybood buu marka sheekha u qaybiyey. Runtii wax badan bay soo koobaysaa, marka qofkana u sahlaysaa inuu xusuusto axkaamta ku saabsan. Waxaa ka mid ah oo kale oo aan kusoo khatimayo kitaabu tacaam oo u dambeeyey. Haddii la fiiriyo kitaabu tacaam, taana insha Allah waan dhihi lahaa tulaab alcilmi inay kitaabkan kutubta kale isbarbar dhigaan. Farq weyn baa u dhexeeya. Kutubta kale haddaa fiiriso, waxa lagu leeyahay waxaa xaaraan ah shaygan baa xaaraan in la cuno, oo kan waa xaaraan, oo kan waa xaaraan, oo kan waa xaaraan. 100 shay baa lagu tirin. Sheekha laakiin qawaacid buu ku siiyey. Waxaa lagu leeyahay waxaa ogaataa waxyaalaha xaaraanta waxaa lagu gartaa waa shay Ilaahay diiday subxana wa tacala in la dilo, waa shay subxaana wa tacaala, yani qawaacid baa lagu siinaya guud. Marka qaacidadaas meeshaad ka heshid waxaa ogaanaysaa shaygan waa xalaal ama shaygan waa xaaraan. Wax walbana waa ku dabaqmaan, istithnaa'aad hadday leeyihiinna waa lagu sheegay. Marka taana waa mima tamayaza bihi lkitaab baa la oran karaa. Arrimahana keliya waxaan rabay inaan u sheego waxay tahay in la ogaado kitaabkan waxyaaluhu soo kordhiyey maxay yihiin. Ilaan dad badan baa isweydiin kara, kutub tiro badan baa la qoray, kitaab hadda in la qoro maxaa keenaya? Marka arrimahan baa ka mid ah, way ku kooban tahay dhihi maayo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى khayr Allah idin siiyo. Bilxaqiiqa aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan aad maaragtay barnaamijka u samayseen, u hagaajiseen iyo dhinacyada aad ka akhriseen. Bilxaqiiqa yani waxaa weeyaan waa barnaamij cajiib ah saad u samaydeen. Ustaad Isxaaq oo ugu dambeeyey mumayizaadka kitaabka uu sheegay, waxaa xoogay uu ka xishooday inuu naqdiyo dhinaca kale. Bilxaqiiqa kutubta la qoraahi muhiimaddu ma ahan keli ah in la ammaano. Waxyaalaha ugu faa'iida ugu weyne waxa weeyaan inaad heshid qaari oo naaqid ah, leanna waa ka faa'iidaysanaysaa. Qaari awoodi karaya inta akhriyo kitaabku meelaha uu ka dhiman yahay ama meelaha wax ka maqan yihiin, inkastuu sheegay wax badan tilmaamay, khayr Allah siiyo. Waa shay muhiima weeyaan, laanna waxay ka qayb qaadanaysaa horumaritaankiisa. Markii hore aan kitaabkan qornay beri dowrayar buu ahaa, aan xoogay marnay, kabacdi inaan tadwiirino, horumarino isku daynay. Insha Allahu waana soconaysaa. Camalku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo, wax lagu daro, wax laga dhimo, la saxo wixii khalad ahayd. Ma sahlana. Raggii culamada kutubta qori jira waxay dhihi jireen, qof kastoo wax qora maanta hadduu qoro, berri ou muraajacey dib u akhriyo, wuxuu leeyahay: "Allow, saan maxaa meesha looga bedeli waaye? Kan maxaa saan u oran waaye? Kan?" Ma garanaysa, meel isma taagay, leanna maalin kasta fikrad baad kugu soo dhacaysa. Marka qaarkood waxaad qortay haddaad dib u akhriso sanaa kabacdi waa ku qoslaya, adaa ku qoslaya. Iskuulka waxaad ku dhigata buugtaada markaa akhriso, imtixaanaadkii iyo maxaad qortay, marka dambe waa ku qoslaysaa marka qaarkood. Maxaa keenay? Waxa weeyaan tadawur bay leeyihiin, had iyo jeer hordhac, horsocod bay leeyihiin. Marka waxyaalaha keena fiqigu aasaas wuxuu u yahay nolosha. Noloshii maadaama ay ku dhisan tahay, fiqigu waa inuu nolosha la socon karayo. Nolosha insaanku horay u soconaysaa, masaa'il baa soo cusboonaanaya. Diinta islaamku marka waxay leedahay laba tiir oo aasaas ah. Waxay leedahay athabaat oo shay sugan ah oo qaacidooyin ah, iyo furuuc marin ah oo la soconaysa nolosha la soconaysa. Ee aasaaskaa la dhiga, qaacidada la dhiga, laakiin qaacidadu waxay la soconaysaa nolosha ayay la soconaysaa, faraca isbedelaya. Raggii fiqiga qoray in badan oo kamida reer miyi bay ahaayeen. Miyiguna nooc gaar ah looga noolaa. Marka magaalaan la yimaado, waxa weeyaan waa isbedelaysaa, waxyaalo fara badan baa soo cusboonaanaya. Asagu marka curfiga waxaa la yidhahdo caadi waqtigaa la yaqiinay ayuu wax ku dhis. Sidaa darteed fiqi waxaad ku arkaysaa masaa-isha qaarkood dadku la yaabay, lama yaab waqtigaas la yaab maahay, laakiin inaad waa weli weli haysato Ayaa cajiib ah. Kutubteena fiqigii hore markay ka hadlayaan nafaqada, ninku haweenaysa imsau siinayaa, mud min aطacaam buu leeyahay ayaa u waajibay. Soo sax maaha? Cantoobo ama xantoobo raashin ah oo galley ah haddii la siiba raashin bay noqonaysaa casriga aan joogin. Waa waktigii hore saas ah, laakiin noloshu noocaan ma ahayn. Waa nolol miyi ah oo maanka ayaa laga fekeray, laga hadlaya waqtigaas. Soo sax maaha? Minhaajka markuu qoray haweenaydu xuquuqda ay leedahay ayaa wuxuu ku yidhi waxaa ninku lagu leeyahay oo xaasku ku leeyahay saliidda iyo shanlaha, saliidday ku madax marsan lahayd iyo shanlaha ay ku shanlaysan lahayd, waa xaq ay ku leedahay. Isla sadarkii markuu sii waday owri, laakiin daawo kuma laha. Soo sax maha? Daawo hadday dhimanayso, hadday dhaawacan tahay, daawo kuma laha inuu daawadeeda bixiyo. Sidee u dhacday marka saliid iyo shanle iyo daawadii oo nolosha aasaaskeedii ah? Muxuu u yidhi? Liannahu meeshaas weligiis for central ma arkin, dhakhtar ma arkin, qof meel la geeyo ma arkin. Waktiga ku noolaa meesha ku noolaabuu maarta ayuu curfigiiba ku dhisay. Laakiin hadda nolosha waa isbeddel, soo ma? Waxyaalo fara badan baa isbedelaya. Marka almuhim, diintanadu qaacidooyinka aasaaska ah ayay dhigtay, laakiin farca oo laga farcinayo lagu dabaqayo nolosha wuxuu la soconayaa had iyo jeer nolosha sida ay tahay. Waxaa la dejiyay almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan, shardi oo wixii Alla baneeyey xarimaya mooyaane, wixii Alla xarimayna banaynaya mooyaane, waxay lagu heshiiyey. Laakiin qaacidadaas marka la dhigay waa qaacido nolosha dhan saamaynaysa. Ninka madaxda noqonaya, muslimiintu waxay kula heshiiyaan waay. Haddii yidhaha hal sano noo haa iyo haddii yidhaha 2 sano noo qabo, waa mu'ajar, waa ijaartay, soo ma? Almuslimuuna calaa shuruudihim.